Kulanti habboon daawadayaal, waa barnaamijkeenii Qalin. Alaaba barnaamijka waxaan ku lafagurnaa amaba aan idin horkeynaa dadka buugaagta qora amaba buugaagta markaasi soo akhriya. Toddobaadkan barnaamijka waxa marti ugu ah waa nin aada u daayar, waa Rashiid Khadar Jaamac. Rashiid marna waa halabuuro suugaanta curiyaa, marna waa bahda qoraalka ayuu ku jiraa. Toddobaadkan barnaamijka Qalin buu marti ku yahay. Buug uu qoray oo dhowaan magaalada Hargeysa kusoo bandhigi doono ayaan doonaya inaan kasii wareysto. Kusoo dhowow CBA TV, Rashiid Khadar.
Aad bay aad baad mahadsantahay Muxsin, adiga iyo bahda Codka Bariga Afrikaba waan idin salaamaya.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Rashiid Khadar. Buugga Agabjire ee aad qortay ee dhowaan magaalada Hargeysa aad kusoo bandhigi doonto, bal buugga xog kooban bal naga sii aniga iyo daawadayaasha.
Buugga magaciisa la yidhahdo Agabjire, sida magaciisa ka muuqato waa buug ku saabsan dhaqanka ay Soomaalidu leedahay iyo waxyaabaha ay Soomaalidu waayadii hore kusoo dhaqmi jirtay iyo waqtigan aynu joogno qeyb ka midaba. Marka buugga Agabjire wuxuu ku saabsan yahay oo aan ka qoray 100 ka mid a agabkii aynu adeegsan jirnay waayadii hore ee 200 sano ka hor iyo wixii kasoo horreeyey. Marka buuggu wuxuu si guud uga warramaya agabkaas, erebixintooda, waxa laga sameeyo, cidda sameysa iyo qaabka loo adeegsado.
Magaca Agabjire ama buuggan Agabjireed qortay iyo buugga xogta ku qoran ma isleeyihiin oo ma ka tarjumaya magaca buugga?
Aad iyo aad, oo magac iyo buuggu sibay oo isu leeyihiin, si fiican bay ayay maaragtay isugu soo baxayaan. Ereyga Agabjire horta wuxuu la mid yahay ereyadii hore aynu lahaan jirnay waayadii hore ee Soomaalidu isticmaali jirtay, sida geeljire, adhijire, magacyada caynkaas oo ah. Marka qofka geeljire waxaa la yidhahdaa qofka geela ilaaliya. Marka qofkan geela ilaaliya waa geeljire, ka adhiga ilaaliya waxa weeyaan adhijire. Marka buugguna waxa weeyaan waa Agabjire oo wuxuu ilaalinayaa agabkii aynu lahayn ayaa lagu ilaalinayaa oo aqoontii agabka ayaa ku jirta. Si kale haddaan magaca u macneeyo, ereyga maaragtay madxaf luqadda carabiga ah ee qalaad inagu isticmaalo adeegsano, waxaan odhan karaa waxaa kaga habboon ereyga agabjire oo meelaha maaragtay madxafyada waxaa la dhigaa agab, ama agabka shaygaas buug ha ku qornaado ama sawir qof leeyo loox ku sawiran ha noqdo ama agabkii dhaqankeela lahaaba ay ummadaasi lahaydba ha noqdo. Marka waxaan odhan karaaba waa erey inoo bedeli kara ereyga madxaf. Agabjirana waxa weeyaan erey ka turjumaya waxa xogta buugga ku jirta oo maaragtay si fiican aan u malaynayo inay maaragtay isu qaateen.
Haddii aan ku weydiiyo, ma jiraan tixraacyo qoran oo xogta buugga ku qoran oo lagu kalsoonaan karo?
Buuggan markaan qorayay horta runtii tixraacyo oo maaragtay waxyaaba igu caqabadii aan kala la kulmayba ayaa maaragtay tixraaciisa ayaa kow ka ahaa. Soomaalideenu may ahayn dad wax qora beriga hore, waxayn dad hadla oo maaragtay qofka hadalkiisa iyo maaragtay aqoontiisa kusoo gudbiya erey oo xifdiyi jiray. Marka buuggan tixraacyadiisu saddex meelood baan ka helay. Saddexdaa meelood mid waxa weeyaan buugtii hore ee la qoray 1970 intii af Soomaaliga la qoray wixii ka dambeeyey. Buugtaas oo aan si gaar afka uga hadlahayn agabka, laakiin mowduucyo kale iyagoo ka hadlay agabkii lagu soo dhex darayo, oo markaa sida heesa hawleedkii iyo wixii maaragtay agabka dhaqanka ee laga raacinayay ee buugga qofku qorayay mowduuc agabkaa ka raacay. Halkaas waa qodob uu ka mid yahay buugga Dalkii Udgoonaa oo qoray Axmed Cartan Xaange. Waxaa ka mid ah buugta aan maaragtay xogta fiican ka helay buugga la yidhaahdo, buugga magaciisa la yidhaahdo Guri Waa Haween oo uu qoray Maxamed Baashe Xaji Xasan, iyo buug kaloo runtii fara badan oo maaragtay buugga xaggiisa dambeba laga heli doono. Tixraaca kale aan adeegsaday waxaa ka mid ahaa tixraac toosa oon dad si toosa ula xidhiidhay. Agabka haddii la yidhaahdo 90% waxaa sameeya hooyooyinka Soomaaliyeed. Agabka aynu adeegsano ee ma adeegsan jirnay waayadii hore, aqal Soomaaliga iyo wuxuu ka samaysan yahay, wuxuu hoos yaallo iyo agabka howlfududeynta oo dhanba waxaa samayn jiray inta ugu badan hooyooyinka samayn jiray. Marka waxaan toos ula xidhiidhay dumar soo sameeyey, kusoo dhaqmay, wixii garanaya erebixintiisa iyo aqoontiisaba garanaya. Halkaasna waxa weeyaan tixraac kale. Tixraac saddexaad adeegsaday wuxuu ahaa tixraaca social media, baraha bulshada oo Soomaalidu dhan imika ku wada jirto. Shanta Soomaaliyeed iyo kuwa dibadda joogay, kuwa dalka joogaba waxay had iyo jeer ay isku arkaan baraha bulshada. Marka qofku markuu baraha bulshada isticmaalo waxaad ka baranaysaa dad dhaqankii aqoon u leh, Waxaad ka baranaysaa dad kaa deegaan duwan, kaa lahjo duwan, oo shay aad si u taqaano adigu iyagu si kale odhanaya, deegaankayga san baa looga yaqaan odhanaya. Marka waxaa jira social mediahana tixraac buu ahaa. Markaa tixraacyada aan raacay ugu badnaa kuwaasay ahaayeen. Waxaa jira website-yada oo iyaguna aan ka marnayn oo runtii aan waxoogay ka helay iyagana. Markaa tixraacyadooda iyo dadka iyo marka intaa laysu geeyey iyo aniga laftarkayga oo maaragtay xog fiican markii horeba ka hayaa qayb ka mid ah.
Adigu Rashiid ahaan aqoon intee leeg ba dhaqanka u leedahay, maadaama buuggan yahay buug dhaqan ka sheekeynay?
Horta waa su-aal muhiima oo qofku markuu shay qorayo intaanu qorin waa inuu fikrad fiican ka haysto, waa inuu wax ka garanayo shaygii, kadibna wax dheeraada uu kusoo daro. Anigu agabka dhaqanka horta nolosheeda qayb ka mid a ayaan miyi kusoo qaatay, inkastoo anoo yar aan ka imid, laakiin haddana waxyaabaha aasaasiga oo dhan waan garanayay ee la adeegsanayay xilligaas. Marka anigu shakhsi ahaan dhaqanka waxaan odhan karaa miyigana waxbaan ka soo arkay, in badanna waan isbaray, oo maadaama uun xagga sugaanta tirinta sugaantii waxaana aan ku yara lug lahaa, waxaa ii fududaatay aniga oo shaygan horeba ugu soo guda jiray oo maaragtay dee sugaanta iyo maansaduba ay maaragtay ay aqoontii dhaqanka ku jirto, waxaa ii fududaatay in buuggan aan qoro. Inkastoo aan odhan karo buuggani ma dhadhowa, wax badanna way ka maqan yihiin oo dee qaybo daabacado labaad oo lagu gudbin karo, sida agabkii hubkii lagu dagaalami jiray, warmihii, gaashaankii iyo waxyaabihii lamidka ahaa oo iyagu u baahan cilmi baaris runtii sideeda u madax bannaan. Markaa waxaan rajaynayaa buugga, laakiin xogta aan ku kaydinay inay barbilow fiican u noqon doonto cid kastoo dhaqanka baadha jecel xiisaysana.
Caqabado intee leeg baa kaala kulmay markii aad qoraysay buuggan Agabjire?
Caqabadaha ugu waaweyn buuggan igaga yimid waxaa ka mid ah buugga markaan qoray xogtii badankeedii helay, buugga markaan qof u dhiiban ku idhaahdo bal tifatirkiisa qayb ka noqo oo buugga tifatirkiisa dee ila eeg, qofkii dadki waxay odhanayaan niyo inaan qalindaarka meesha ku jira saxna mooyaane, dee aqoon ahaan waxaan meesha ku yaalla maba garanana anagu. Marka taasna waa caqabadoo dee anigii dee in lay saxo oo maaragtay in waxyaabo fara badan oo laygu qabto oo la yidhaahdo halkaas saas iyo saa yeel, runtii caqabad ba taas ugu ahayd. Waxaa caqabad igu ahayd tifatirkii buugga oo runtii waqti badan iga qaatay aniga shakhsi ahaan, iyo dadkeena aqoontan iyo waxaan dhaqanka u leh oo howlkarnimadoodu iska yar tahay ama badankoodu iska waaweynaaday oo aan waqti u hayn inay buug 200 beija ama 200 buug ay akhriyaan oo ay khaladaad ka soo saaraan. Qodob kale jiro oo iyagana caqabad igu noqotay, agabkan waxaa iskale oo badanaa saan ku sheegay bas sameeya haweenka. Marka agabkaas dee kolley Soomaalidu dhaqan ahaan rag iyo dumarku sibay u yara kala soocan yihiin. Marka markaad qof dumar oo tagtid weydiiso shaygii, mar labaad weydiiso, xogtii sideeda uga wada heli maysid. Waa mararkaas tidhaahdo malaa buuggu wuxuu ku habboon inay qorto, sababtoo ah habluhu waxay la joogaan dee hooyooyinkii iyo ayayooyinkii oo dhaqankii si fiican u garanaya. Marka ana jaaniska maan halkaan caqabad baa igaga timid. Hablo badanoo waxaa jiray runtii i caawiyey, laakiin haddana saan arkay waxaa jira dad badan, hablo badan oo dhaqanka garanaya, laakiin haddana isle odhanaya markaad su-aasha weydiiso dhaqan maaragtay waxyaabo adugu sababo kale iyagu ka baqanayo lagu isle reemiyi baa tahay baa lagu odhan doonaa, waa da'weynta baa lagu waxyaabo caynkaas oo kale ah oo iyagu ku odhan maayo wixii garan maayo oo shaygii oo ay garanayaan oo ay maaragtay soo sameeyeen oo garanaysaa wixii aan sidiisa wada sheegahayn iyagoo sababo kale ay maaragtay diidan. Marka caqabadu way fara badan, laakiin waxyaabaha intaasan ka xasuustaa.
Maadaama waktigan imika la joogo qarnigan 21aad, dee dhaqankii iyo afkiiba wuu sii dabar go'ayaa oo dhaqan kale iyo waxa weye luqado kale ayaa waxa weye dee Soomaalidii saameeyey luqadoodii iyo dhaqankoodiiba.
Aad iyo aad.
Marka buuggan Agabjire ma is leedahay mustaqbalka daayarta soo socota iyo dadka imika joogaba wax weyn buu ka tari karaa afkooda iyo dhaqankooda?
Aad iyo aad uu ka taraya, oo sababta uga taraya waxa weeyaan horta waxan waa dhaqan, waana wax maaragtay dee waayadii hore afkeenu uu ku dhisnaa, iminkana uu ku dhisan yahay, laakiin wuxuu anfacayaa buuggani dadka jiilasha soo socda iyo kuwa hadda jooga labadaba. Buugguna ma laha da' gaara oo maaragtay akhrisanaysa, ee qof kasta oo dhaqanka baranayaaba hadduu jaamacad ku jiro iyo hadduu dugsi hoose ku jiraba, maadaama uu afkeeni ku qoran yahay, wax weyn waa shay uu akhriskiisa iyo aqoon ahaan kaga faa'iidaysan karo. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu tixraac buuggan u noqon doono dad fara badan oo maaragtay xagga qoraalka ku jira waqtigan aynu joogno iyo mustaqbalkaba.
2015kii haddaanan khaldanayn, tartankii xarunta dhaqanku qabatay habqoraalka Talmoon, dadkii kaalmaha hore galeed ku jirtaa, maxaad ka xasuusataa tartankii berigaad kusoo baxday?
Horta tartankaasi wuu jiray, waxay ahayd 2015kii bay ahayd.
Tartanku wuxuu ku saabsanaa barnaamijka la yidhaha Sheekiye Shaahid. Marka annagu waxaanu ka mid ahayn dhalinyartii markaa xiiseynaysay hab qoraalka oo maaragtay, oo markaa Hargeysana waa markii ay bilowgii ay soo kabashada dadku buug soo bandhigista iyo wax qoraalka. Marka waxaa jirtay tartan Somaliland oo dhan laga qabtay, gaar ahaan Hargeysa, oo qoraayo fara badan ay ka qayb galeen. Marka barnaamijka Sheekiye Shaahida sheekaan kaga qayb galay, sheeko gaaban, magaceeda waxaa la odhan jiray Gubtahanyo. Kaalinta koowaad baan kusoo baxay. Sheekaduna waxay sheeko ku saabsan dadkeena maaragtay naafada iyo tacdiyada soo gaadha, oo waa qiso run ahayd oo qolo social workers oo aan asxaab ahayn, inaan saaxiib ahayn, oo ayaan leh Cabdullaahi Cali halkan ka salaamayo, ninkaas uu iga sheekeeyey, deetna aan qoraal ahaan u bedelay sheekada.
Kusii saqanaa guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Had iyo jeer marka laga warramayo afka iyo dhaqanka adduunka, dowladaha dee afka iyo dhaqanka kaydiya oo ilaaliya oo guddiyo gaaraa jira. Adigu markaad buuggan Agab Jiray aada qoraysay, ma jirtaa xog aad dowladda ka heshay iyo waxyaaba aad uga maaranto aad?
Horta Soomaali ahaan, Soomaali, dowladaha Soomaaliya marka laysku wada daro, dowladdii dhexe Soomaaliya markii burburtay wixii ka dambeeyey, dowladaha Somaliland, anigu Somaliland baan ku nool, dowladda Somaliland horta wax ay kaydisay oo meel yaallaa ma jiro. Wax meel lagu qurxiyo maaragtay meheradaha, meelaha ganacsiyada iyo waxyaabaha caynkaas oo kalea, hudheelada oo kale, waxyaabaa la dhigay mooyaan, laakiin meel agabkii dhaqanka laysugu ururiyey oo ama cilmi baadhis laga sameeyey ama tirikoob lagu sameeyey ma jirto. Kamanaan helin. Waxaan se rajaynayaa insha Allah in mustaqbalka la samayn doono oo arrintaa loo dhugma yeelan doono, maadaama ay tahay wax afkii maaragtay qayb ka ah. Dowladduna runtii ay waxa wanaagsan inay qayb ka qaadato oo soo nooleynta afka iyo dhaqanka labadaba, waayo dhaqanku iyo afku way isku xidhan. Hadduu dhaqanku meesha ka baxo, afkiina meesha ereyadii gundhiga uu ahaa Soomaaligu meesha way ka baxayaan.
Aada iyo aad. Guntii iyo gabagabadii barnaamijkeeni soo gaadhnay. Mustaqbalka maxaad hiigsanaysaa, maadaama dee bahdii qoraalkana ku jirto, xaggii suugaanta aanad ka badnayn? Mustaqbalka ma waxaad hiigsanaysaa inaad xagga iyo qoraalka u hadho mise inaad xaggaa suugaanta sii wado?
Horta mustaqbalku laba arrimoodba. Horta suugaanta tirinteeda iyo runtii waxaan odhan karaa waan ku fiicanahay, oo xagga tirinta suugaanta waan ku fiicanahay oo qofka isaga isdareemi kara runtii. Laakiin markaad aragto shay dayacan oo maaragtay dadki wada leeyihiin, bulshadii wada leedahay, ayaa runtii shay adiga aad gaar u leedahay. Marka waxaad odhanaysaa adigoo shaygan aad gaarka u leedahay lumiya iyo adiga oo bulshada waxaan ay leedahay u badbaadiya, waxa la qaatay adigoo bulshadan dhaqankeeda u badbaadiya, maadaama isla afkii wuxuuba yahay. Markaan waxaan rajeynaya horta mustaqbalka laba higsiba waan leeyahay. Higsiga koowaad, waxaan jecelahay inaan qoraalka aan maaragtay aan u go'o xagga qoraalka, aan runtii waqti badan geliyo, maadaama oo wax walba oo af Soomaaliga ku saabsan ay dayacan yihiin. Hadday noqoto waxyaabaha runtii aadka u dayacan, waxaa ka mid ah manaahijta, manhajka aynu adeegsano oo runtii ah manhaj aad iyo aad u hooseeya, runtii aad u hooseeya manhajkeenu, oo maaragtay aanay naga turjumahayn. Marka waxyaabaha mustaqbalka ay higsanaya waxaa ka mid ah inaan manhajka dalka aan wax ka diyaariyo, maaha Somaliland oo keliya, Soomaaliya, dowlad deegaanka, meel kastay Soomaali joogto iyo manhaj. Runtii waxa weeyaan shay wuxuu manhajku ku dhisan yahay afka, in manhajkii afka Soomaaliga lagu qoro, kadibna afkii lagu gudbiyo, dee jiilashii soo kacayna waxay noqonayaan dad af Soomaaliga si fiican u garanaya. Laakiin manhajyada waqtigeena dowladaha Soomaaliyeed marka la isku daro, badankoodu manhajkoodu af English buu ku baxaa, Ingiriisi buu ku baxaa. Ingiriisi iyo Soomaali marka laisbarbar dhigo, adduunkan aynu joogno waa laba luuqadood. Marka luuqad luuqad in loo afwaabiyo oo la yidhaahdo Ingiriis baan wax ku dhiganaa, Soomaaligiina meesha waa laga saaraya, waa wax maaragtay innaga inagu ceeba, wax foolxumaa weeyaan. Marka waxyaabahan insha Allah aan mustaqbalka aan maaragtay u halgami doono waxaa ka mid a iyo iminkaba in af Soomaaligu uu noqdo luuqadda koowaad si rasmi ah ee Soomaalida ku hadasho. Luuqadda koowaad aynu ku hadallo weeyaan, laakiin luuqadda koowaad ee adeegsana maaha. Dowladda hadday noqoto xarumaha ganacsiga, hadday noqoto meel walba, hadday noqoto dukaan la furayo, af English baa ku qoran. Marka taas macnaheedu waxa weeyaan in aynu wixii aynu lahayn saydhinay, deeta aynu ina yaroo qeyrkeena oo maaragtay afka afkiisa horumarsaday aynu ku dayano. Taasna runtii waa inagu ceeb. Marka insha Allah hiigsiyadu waa kuwaas. Bugaagta abwaanada oo runtii iyaguna dayacan, iyagana waan jeclay inaan sugaan aan ka qoro. Way jiraan bugaag aan qoray oo runtii dhammaystiran oo iminkana diyaar ah inay soo baxaan. Laakiin waxaan jecelahay insha Allahu tacaala inaan Kala hormayno oo buugga Agabjire bandhigiisu insha Allah wuxuu noqonayaa bishan aynu ku jirno, bishan sideedaad ilaa 15-keeda. Hadduu dib u dhaco bisha sagaalaad 15-keeda meelahaasu noqonaya. Marka saasay buugaagtu iska soo daba dhici doonaan. Waxaanan rajaynayaa in ay noqon doonaan kuwa midho dhala.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Rashiid Khadar. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo afmeerinaa barnaamijkeenii Qalin oo marti nagu haa Rashiid Khadar, buuggiisii Agabjire oo dhowaan magaalada Hargeysa kusoo bandhigi doono. Waxaan rajeynayaa dad badan oo buugga akhriyi doono amaba akhristayba inay xiiseyn doonaan. Nabad iyo amaano Allah.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.